Halkan idinku soo gudbin doono haddii eeb yidhaahdo xaaladii wiilkii aan la soconay ee Yuusuf halkii uu ku dambeeyey. Waan ogeen ciida kadib in la ballansanaa. Haddaba maxaa kasoo cusboonaaday? Waraysi laga qaaday Mama Foos oo inta badan aada loogu badinayo wiilka inay iyadu ay dhashay oo mar kale ay bixisay arrimo fara badan ay kaga hadashay. Bal marka hore waxay la daawataan waraysiga maamada oo dhinacyo badan taabanaya.
Ayaa su'aalo badan na soo weydiiyeen kulankii isku keenista ahaa ee adiga iyo wiilkaada kadib. Waxaan u malaynaa wax badanaa isku ay dambeysay 10 maalmood wax ka badan ayaa ku dhawaada maase ka badnaynba, 2dii Abriil ay ahaydeen jeclahay. Xilligaas ayaa isku ay dambeysay markii aad wada kulanteen oo idin kulansiinay. Waxaan rabnaa Maama Foos, bal waxaan rabaa bal inaad nooga waranto wixii ka dambeeyey adiga iyo wiilkaada, waxa idin dhex maray, see xaal yahay, waxa dareenkaada, xaaladaada adiga bal intaas ba nooga waran adigoo mahadsan.
Sax. Haye.
Maasha Allah, maasha Allah. Horta waa Ilaahay mahadiis, ma garat. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahadle. Wiilkaygii aniga maasha Allah waa wada hadalnaa hadda, waa wada xiriirnaa, 24 saac waa isla soo hadalnaa, waa ila soo hadlaa.
Sax.
Isaga, caruurtiisa, xaaskiisa, kulligood. Maasha Allah, waan u mahad celinaya, halkaan aga mahad celinaya. Ilaahay baa mahadle. Dadka gacanta ku haaya intiina
Horta maanta Yuusuf waxaad moodaa inuu hooyo inuu helay, waayo markaan saas leenahay hooyadii waxay bilowday inay xiriiriso isaga, caruurtiisii, xitaa xaasaskiisii, gabadhii hadda ay kala tageen, labadii gabdho ay kala tageen laftooda iyo caruurtiisii inay xiriiriso iyo mataqaana ayay bilowday. Marka halkaas xiriir fiican baa ka bilowday. DNA waa ballansan yahay isuga, way soo socotaa sheekadaasi. Inkastoo ka cudur daaranayo qaabka wariyahan uu qaaday waraysiga inay xoogaa xamaasad badan ka muuqatay, oo markii hooyada uu sii hadalka la rabay inuu u daayo uu la qabsanayo oo DNA lafta faahfaahin xoogan aysan aad oga bixinin xilligii ay ka bixin lahayd isaga uu kula dhagayay, laakiin bal waraysiga oo meelo badan la taabanayo yaan sii wadi doonaa.
na wada xiriirisay, intii islaan oo ii damqatay, intii na wada xiriirisay, 114-ka qur-aanka cadadiisaan ku salaamaya, khaasatan qolada hadda haysta oo
Sax.
La joogo dadka uu la joogo heerarkiis, heerarkiis dadka uu la joogo.
wada la joogaan jooga, maasha Allah.
Sax.
Reer Hargeysa dhammaantood halkaan ka salaamaya, madaxa ii saaran yihiin, maasha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah. Dareenkaada marka waxaan rabaa bal dareenkaada wiilkaada ee maalinta aad wada kala maalinta koowaad waa hadalkiinu wuxuu noqdaa xataa waa isla hadli weyseen, waa isku oydeen. Kadib waxaa bal wada hadalkiinu maalintii meeqa mara wada hadashaan, meeqa maraasa wada hadasheeno, bal nooga waran taas dareenkaada maxaa iska kaa bedelay bal?
Wallaahi darankeyga aad aada u weyn, aada u weyn. Magacdaan kula si kale kuma garatid. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Isbitaal hataa waa galay oo daawooyin aan qaataa, moxsiina qaataa.
Sax.
Alxamdulilah
Maamadu waxay leedahay xitaa isbitaal baan u galay dartii wiilkan isaga ah, waayo farxaddii iyo xamaasadii iyo dadkii mataqaana soo wacayay iyo weydiintii farada badneed yaa sokortii ay qabtay baa ku kacday. Marka qofka markii ay dee farxadda ka badato waad garan kartaan, wiil 30 sano kaa maqnaa oo maanta aad dib u heshay oo hadda 90% inay iyada dhashay ay isku qirtayba yaa meesha mataqaana yaa yimid.
Isbitaalka macnaha isbitaalka maxaa u gasha macnaha maxay tahay ma dareenkaada macnaha
alxamdulilah, waa Ilaahay mahad, maasha Allah.
Sax.
xaaladan darteed miyaa isbitaal u gashay oo mase oo sokorta kuu kacday miya macnaha?
Sokorta ay u kacdo, teleefoonaha meel kasta laiga soo garaaca, dal iyo dibad, Soomaaliya, meel kasta. Maamo Foosay, xaaladda ka waran oo qof kasta leeyahay.
Sax.
Wallaahi bahasha waa igu kacday. Alxamdulilah, cirbadan qaataa, daawooyinkeeda waa la isiiya, amoxicillin waay. Hadda waxaan jeclaan lahaa weliba inaan la taga, maxay ahayd, Addis Ababa. Waa jeclay caruurtii cidlo igay. Wallaahi bilaahi tallaahi dareenkayga laguma soo koobi kara halkaan.
Sax.
Marka
Farxadda inta iga bad
haye macnaha dareenka macnaha waxaa leedahay farxadda intay ka badan tahay sokorta lafteeda kacda leedahay dhibaato taas darteedu qeyba ka tahay.
waa kacday saaid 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 weliba.
Haye.
Wallaahi bilaahi tallaahi maalintii codka aan duubay iyo hadda wallaahi kaaf ii kala dheeri waaye.
Dhakhaatiirta ma weydiiyey? Ha. Haye haye, dhakhaatiir.
Halkan waxaa iga mahad celinayaa intii dadka ii danqatay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, dhammaantood mahad iyo shukriyan aan hawada u soo marinaya.
Xaaladda aan dirsiin waxba kaa weydiin, maadaama waxa arrintaa wax kama kaa weydiin dhakhaatiirta Jarmalka?
Haa, waa iga weydiiyeen maxaa dhacay, maxaa bolobareen oo guriga kaa haysta, waxyaalkaa buuq geliyeen. Sembir waa iga jakimaan, waa weydiiyeen.
Marka sokortaada aad u
Sax.
Waxaan iri marka sokorta aad u kacday, maxaa bolobareen bolobareenka zaidka ku haysta, waxay dhaheen ay dhaheen waxaan iri marka
kacday arkeen, sokorta markay aad u kacday arkeen. Haye.
Marka in sokorteeda maamada ay kacdo waxaa dee ugu wacan, waad fahmi kartaan, waa farxadda farada badan ee timid baa mataqaanaya yeeleyso. Marka waa sii wadanaynaa wareysiga qeybihiisa kalena insha Allah.
ma joogo kara adiga ilmaha waa dad nool oo jooga, daawadaada iyo daryeelkaada aa wax kasta nooga qaalisan annaga. Bolobareenka maskaxda iska dejiso.
Sax.
Bismillahi raxmaan raxiim dhe, moobeelka badanna iska dhaaf iyo wicida badan. Moobeelka badanaa ku yeelaya bolobareenkaasaytina iska yara dejiideen ayaha iri marka subax kastana cirbadaa la isiiya.
Marka waa gartay, laakiin sokortaan horaad u qabtay, yani markaa waddanka imaanaysay iskumaada ogeyn miya, macnaha markaa imaanaysay marka
Marka xanuunka sokorta ah waa kasii gudbaynaa, muhiimadda annaga wareysiga guud baa mataqaanaya noo habboon.
ku cusbeeyey kugu kacday markaasa waa walaac ama aadaa bihaysa waxaad leedahay, haddana waxa xaaladan oo fiirsaa jecel marka intaa Jarmalka ku cusbeeyey kugu kacday markaasay 17 beri hayeen ilmahana iga
Galeerkaa daahaya moogtaa wadaad. Wallaahi markay noqdo jooga yidhaahda anaa hayna oo haramka isla markaas haama.
yeeshood ama aadaa bihaysa waxaad leedahay, haddana waxa xaaladan oo fiirsaa iyada walaac kula soo maha.
Wallaahi bilaahi sidii haddaan hadda sidiga galeer camal haddaan buubaa intaan buubaa u tagaan soo noqon lahaa.
Marka waa walaac.
Galeerkaa ma daahaya moogtaa wadaadku maraa.
Sax waay, sax waay. Carruurtii asiga dhalay, marka carruurtii asiga dhalay shanta ahaa mala hadasho, xiriir mala samaysay iyo yaa bal iga warantaas.
Haa, waa la hadlay, waa la hadlay, waa la hadlay, waa la hadlay, maasha Allah. Waa la xiriiraa oo asagaaba hataa yidhaahay waa ayagaa ii sheegay inaad wada xiriirteen.
Haye.
Waa la hadla 24 saac, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Horta meeshaas waxaa ka baxay dadkii tirada badnaa ee hadda ballansan ee Addis Ababa la geyn doono oo 20 dhowrka qof ah. Waayo wiilkan iyo hooyada hadda si toos u wada xiriiraan, habeen maalin way iswacaan, carruurtiisa wacdaa, xiriir fiican bay leeyihiin waa kaa. Marka halkaa waxaa ka baxaa dareemi kartaa marka ummadii kale ee mataa iyagana soo sheeganayay iyadoon DNA la qaadinba in ay arrinta ay dhammaanaysa matan ayaad moodaa. DNA matan waa iyadan waa loo ballansan yahay oo xilliga la qaadayo waa lasoo sheegi doonaa.
10 hadduu dhalaataa aaday hadda waaba shan ee allaa iska daysa, isaga lix oo ku yahay, 10 hadday wataanna ayay doodaan ahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dusha inaan ku xirto waa jecla.
Maasha Allah, maasha
Hadduu malkumood afka ii qabana.
Allah, maasha Allah, maasha Allah. Marka dadka Soomaaliyeed waa kula xanuunsadeen, aaday kula fikireen, xaaladaada aad u daneynayaan, taleefano badan aniga laftiina soo wacayo, marba waxaan leeyahay bal maamadii Foos iyo wiilkeed xaalkeed xaguu maraa.
Sax.
Annaguna markii aan isku kay dambayso oo xiriirkiina aan sameeyay kadib waan ka harnay. Marka hadda waxaa leedahay xaaladda meel fiican maraysa, dhiiggii iyo DNA in la qaado arrintaasu waa isku raacsantihiin arrintaas. Marka maxaad ka ayad bal ayadana raga si xagga ku dambaysa xaaladkiisu?
Wallaahi horta waxaa la yidhaahda sababaa dadka la isugu geynaya hadduu Ilaahay yidhaahda, sida uu soo sheegay wiilka haayo Maxamed la yidhaahda, kheyr Allah siiya. Qof abaalgala waa la arkaa la yidhi, laakiin qof guda lama arkin.
Sax.
Ajri xasanaad asagana Allaha ka siiya. Dhammaan Somaliland oo dhan waa wada salaamaya.
Allah Ciise.
Kalgaceelay geliyeen, farxaday geliyeen.
Maasha Allah. Nacam.
Maasha Allah, maasha Allah, wallahi farxadayda maasha Allah lama soo koobi karo, Ilaahay weynidiisa
Sax.
Waan gartay, waan gartay, laakiin Yuusufna waxaa soo korsaday.
weyniisa.
Fiiri marka meeshaan wariyaha ku haysta meeshaas wariyaba gabadha su-aal buu weydiiyey, farxad baa la tagtay inuu soo celiyaa oo DNA di goorma la qaadaya, ma u ballansan tihiin? Su-aasha waa ka tegayba, wuxuu aadayba ninkii soo korsaday iyo meel kaloo mataqana haddana lasii aadayba. Laakiin mar kale haddana su-aasha wuu keeni doonaa, iyadan waan arki doonaa.
Dad baa intaas la soo ekeysiyey, waa dhinta aabbihii soo koriyey, gabdhaha walaalihiisaa jooga oo uu la soo koray iyo dadkii ehelada uu ahaa oo markaas uu maarata soo koriyey, ayaga laftood mahad celin iyo abaal soo reer kuma laha, ayaga laftood soo qoyska kamid ma aha?
Wallaahi bilaahi tallaahi horta sagaal jeer xataa haddaan dusha ku geeyin abaalkooda maba gudi karaba.
Maasha Allah.
Waa walaalkood, waa isugu isla soo Isku meel ay joogeen, isku meelaa lagu wax guday, maasha Allah. Duqana ajari xasanaad Allah ka siiya, jidkiisa janno waaye, helo janno waaye, maasha Allah tabaaraka alladii waa insaana. Inta tabartayda anna waa usoo duceeya wallahi, salaad markaan iska gooyo, Ilaahay jidkiisa janno Allah ka dhigaan dhahaa.
Waa mahadsan.
Ilmahana abaalkooda Ilaahay gudi kara.
Marka
Bini'aadan maba gudi karaba.
Ugu dambeyntii waxaan rabaa bal inaan ku weydiiyo, marka dadka Soomaaliyeed oo dhan waa kula danqadeen mar labaad iyo mar saddexaad, meel walba ay joogaan dareenkooda aad u xambaartay.
Sax.
Maxaad kula dardaaranayd hooyooyinka iyo aabbayaasha Soomaaliyeed oo saan oo kale ilmuhu uga dhumaan? Maxaad dhihi lahayd xanuunkooda, dareenkooda? Qof aad u dareensanaato waxaad tiri iga sheekaysay inaad habeen ka mida noloshaada aadan wiilkaada iyo Yuusuf hadda loo baxshay, la yiraahdo Yuusuf hadda, laakiin magaciisa saxda Maxamed Maslaxa la oran jiray, inaad habeen maalin aada ka seexan noloshaada ayuusan marma ka tirmin.
Maslax.
Marka waalidiinta ilmaha saas ugu maqan yihiin oo kale, dardaaran maxaad dhihi lahayd oo aad far lahayd waalidiinta saas oo kale oo saan oo kale ha haysato, maxaase ugu ducey lahayd?
Ilaahay waxaan ugu duceyn lahay ayagana inay guriga ay fariisan carruurtooda ay baafiyaan, Ilaahay inuu usoo hanuuniyo oo qulubtooda Alla usoo hagaajiyo. Waa burburkii dad badanaa kala lumay oo yareen.
Sax. Dadaa haynay dadka.
Maasha Allah, burburka duulaan aniga wiilkayga igama lumeen, walaashayna inay station geysa may dhahdeen aabbaha isku raadiya Maxamed Dhicis hala siiyo ma dhahdeen.
Waa sax, waa sax.
Sax.
Anna anigana maanta.
Marka taas waxay ku tusaysaa macnaha ilmaha oo aan waalidiintu gacmaha aysan iska saarin kala dhunkaas waxaa keena taxadir darna way keentaa, oo ayada lafteedu waxa loo baahan yahay in laga taxadiro u baahan tahay, laakiin waxaa jira qoysas waa leedahay.
Maasha Layacana waa keenaa, burburkana waa keenaa, dhibaatooyinka hadda sanadkaa jirtana weli dhibaatada innaga waan ku jirnaa oo qaxaan ku jirnaa oo rafaadaan ku jirnaa, weli kama dhammaanin.
Waa sax. Laakiin waxaa jira waalidiin ayagana ilmihii ayagu ay haystaan soo helay aanan sheegin oo u qariya. Marka soo ma ficila lafteedu waalidiintu marka ilmaha ay hayaan oo aysan dhalin inay laftooda oo dadka Soomaali la qaybsaan, oo cunuga anaa korsaday, hebel hebelaa la yidhahdaa.
Horta ugu dambeyn maamada wareysiga mataqana waa dheeraa, laakiin aad baan u dhageystay. Hadda waxaa loo balansan yahay DNA in la qaado. Marka waxay tiri maamada aniga ma iman karo, ilmaa mataqaanaa meel cidlo ah iyagana iga joogo. Laakiin inaan wiilkayga u diro mataqana waa badan tahay. Dadka marna waxay tiri DNA xagga lafteeda mataqana waa lagu qaadaa, in dhakhaatiirta xagga joogo oo xitaa Soomaali mataqana ay ku jiraan inay qaadaan, kadibna ay u soo diraan Addis Ababa mataqana natiijadii. Halkaasna mataqana isku ogaado DNA ogoodii inuu mataqana iswaafaqsan yahay iyo in kale. Laakiin arrintaasi waa bikama dhibcaan in mataqana dhiiggaas DNA in la qaadi doono, dhiigga waa dhacan in la qaadi doono, waa biyo kama dhibcaan, wayna dhici doontaa. Waan arkaynaa insha Allah wixii xoog ka soo kordha ka mid kula wadaagi doona muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii.